Kaftankan ku daray waxa waaye, reeraha Saleebaanka la yidhaahdo waa successful, waa ganacsigooda inta badan. Waa in la sheego wanaagga ay samaynayaan, in la sheego waa muhiim. Waxaan u leeyahay waxa waaye, xabadday geesi ku ahaayeen, ganacsigiina geesiay ku noqdeen, because wixii waa is wataan. Ya waa geesinimo marka ugu horreysa inaad ku dhiirato. Maanta waxaad maraysaan gobollo badan oo Soomaaliyeed qabaa'il ka soo jeedaa share kugu darsaday.
Annaga gacan furan aan kusoo dhaweynayna. Haddii annaga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, waxaa u furan albaabkeenna, waxaan diyaar u nahay in aan soo dhaweyno.
Taas runtii waxay ka mid tahay social responsibility-ga waxaa la yidhaahdo, inaan bulshada wax ku celino, annagana faa'iidadii iyo barnaamijka aan kambaniga u sameynay aan gaarno.
Kambanigan weyne Tabaarak iyo Emirat Oil oo maanta halkan heshiis ku galay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hala soo dhoweeyo kambaniyaasha sidan oo kale ah oo Emirates iyo cid kasta oo dalka rabta inay timaado, annaga gacan furan aan kusoo dhaweyna.
Waxaan isku daynaa waxyaabaha dalka, maxaa la dhahaa, waxyaabaha la yidhahdo social responsibility-ga inaan qayb ka qaadano, oo ay ka mid tahay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan ganacsi inaan u abuurno shaqo. Sidoo kale waxaan dhowr mar ka qayb qaadanay inaan maaragtay sameyno wax la yidhaahdo training-o ama internship dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha soo dhameeyey oo, maxaa la dhahaa, u baahnaa inay helaan kalsoonidii ay ku shaqay lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan ka qayb qaadanay dhibaatooyin badan oo dalka ka dhacay, oo ay ka mid ahayd fatahaadihii webiyada, abaaraha iyo arrimihii qaraxyada.